Qolka markay soo gelaysay oo furaha la siinayeyba, bahal mindi ah oo jikada taallay soo qaadatay. Mindideedii baa u taalla madaxa hoosteeda ugu jirta, oo qolkanba shaki bay ka qabtay sidiisaba, laakiin xiro may garan. Qofka wax la dhaafiyaa waa jiraa, siday sheegtay, xiro ma garan bay tiri moogtay. Albaabkii markuu xirtay, waana garanayaa bay tiri inuu isag yahay, wade horeyna waa noogu imaan jireen ilaa iyo maalinkuu gabadha guursaday ilaa kadib. Mindideedii baan galka ka xoqday bay tiri, qararaf. Waa yidhi, maxaa rabtaa adoogaa iyo adigoo laa, maxaa iga soo doontay? Codkana kor baan u qaadqaadaya. May abbaa, istaji, maxaa qaldan? Mindidana wuu ka baqaya. Markaan arkay bay tiri inuu xoogaa baqayo, baan mindidii baan kula soo orday bay tiri. Gagaga suu, inaa lilaahi. Albaabkii awood uu ku furo buu waayey, isagoo gariiraya buu albaabkii fog dig gem. Waxaa moodaa in 20 nin cayrinayso. Markuu baxay bay tiri, aniguna albaabkaygii baan qab ka siistay, hoos baan ka xirtay bay tiri, saktuuradiina wuu raacshay. Balaaya kugu soo kudi. Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sekin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanahan sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waa salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Barnaamijkana waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Sheekadani waxay ku bilaabanaysaa sidatan. Nin oday ah baa wuxuu iska deganaa xeeb, magaalo xeebeed. Magaalo xeebeedaas sida la yaqaan magaalo ama lagu yaqaan magaalooyinka xeebta, waa la tagaa, raggu badday fuulaan, kalluunkaas unbaa lagu nool yahay iyo wixii baddaa laga helo. Nin odaya marka yaa jira oo isagu kalluunkaas ku nool. Xoogaa isagu waa roon yahay, xaas buu leeyahay, caruur kale oo bahgooniya jirta, laakiin xaaskaa u jooga caruur bay u dhashay. Odaygu marka waa tagaa, waa dadka xeebaha degan, laashash iyo waxbuu haystaa, qolyo Yamaniyiina u yimaada, waxbay ka iibsadaan. Waa tagaa marka, Cadan buu aadaa, Jabuuti buu aadaa, marba meel buu aadaa, Soomaaliya waa ka tagaa, meelahaasuu aadaa. Marka mararka qaarkood magaalo yar way magaaladu joogaaye, magaalooyinka waaweyn buu aadaa. Bahashu waxay kala xirataa Boosaaso, waxay kala xirataa Berbera, waxay kala xirataa ma garanaysaa, Muqdisho, Baraawe, meelaha marka meelaha marba Kismaayo, marba meel buu odaygu tagaa. Meelaha isagu xeebaha leh, Cadan iyo Jabuuti iyo soonahaas lagama waayo, Casab iyo meelahaas tegi jiray. Nimanka Yamaniyiinta ah oo wax ka gata buu inta badan la macaamilay, wax buu ka gataa. Mararka badan uu meelaha aadayo, ama ganacsi ha uu aado ama wax kale uun, nimankaasuu aadaa. Niman dhalinyaro ah baa jira oo saddex ah oo isagu dhalay, oo islaantan carruurta yaryar haysata aan ahayn. Iyagu saddexdaas waaweyn, waa saddexda nin oo wax u kala dabera odaygu intuu maqan yahay. Xaaskan uu qabaana dhibaato kuma qabto, wax dhiba kuma qabto. Laakiin ciyaal yaryar bay iyadu haysataa oo odayga waxay u tahay geed fadhi. Waa odaygu magaranaysa asalkii reerkii, reerkaasaa u asala. Kuwan waa niman waaweyn oo dee isku filaaday. Maalinkii dambe yuu odaygu doonta wuxuu kala soo degay gabar yar. Gabadhaa yar waa 7 sano jir. Xeebta marka sida la og yahay, magaalooyinka yaryar laashashku meelahan ilaa iyo qofka keliyaha u joogta ama halkaasoo kale bay dhigtaan. Waxaa loo tuuraa baroosi baa la yiraahdo, baroosigaasaa dhulka qabta, khalaas, marka laashku ma dhaqaaqi karo. Sidaa daraaddeed halkaasuu laashkaasi yaallaa, qaarkood banaankaa loo soo saaraa. Si kasta ha ahaatee, Laash buu ku yimi odaygu, gabadhaa yar isagoo sita buu soo baxay, alaabna waa looga soo dejiyey. Marka odaygu gurigiisii buu yimi oo alaabna waa wada hadiyad badan. Hadiyaddii gabadhaana ka mid ah. Gabadhaan yartaa marka waxaa dhalay odayga. Carruurtan ay gabadhaan xaaskan u joogta ay dhashay qaar baa waxay jiraan 13 sano ilaa inta ka yaryar wey. War gabadhaan xagee ka keentay? Wuxuu yidhi gabadhaani waa aniga ilmahayga ka mid tahay, aniga dhalay. Oo maxaa u keentay meeda hooyadeed? Dee waana masayrsan tahay. Wuxuu yidhi gabadhaan hooyadeed waa dhimatay. Gabadha markaas gacan baa nabar kaga yaallaa oo aan bogsan, nabaro kale oo jirkeeda ku yaallaa waa jira, laakiin maray sideedaa. Marka si daacad wuxuu ugu sheegay, wuxuu yidhi gabadhan hooyadeed waa dhimatay, ayeeyadooda waayeela baa haysatay, qolyo kaloo guriga joogay baa dilay, dad aniga asxaabtayda ah oo magaalada Hiblaayo degan baa waxay ugu dhaheen war gabadhaadii ma noole, ka kaxayso reerka, lama jecla, dad iyo dad wax qaba weeye, marka ka kaxayso. Islaantaasaa jeclayd oo korsatay, islaantiina dee waa gabowday, waataa xanuun qof xanuun leeyahay bay noqotay iska taala, waana gabowday. Marka ninkii wuxuu sameeyey saasaan kusoo qaatay buu yidhi gabadha. Waayahay, gabadhaasna dhimatay, haa waa la hubaa, haa waa la hubaa. Gabadha yarta ah wax nabaradaas mooyaane waxay qabto oo kale ma jiraan, laakiin waa dadka aamusan oo aan hadlin oo aan juuq ku oranin caawiya berri. Waxaa jira dad afkooda iyo adinkooda laga ammaan helo. Gabadhan yari waa dadkaasi ku jirta. Lagama macnaha ma aha qof dhib shar ay leedahay cidii kusoo qof kusoo gaarayso maaha. Ciyaalkii walaalaheeda hamay aqoone barte laysfahan. Waxaa la arkay halkan dhabarka inay ka guban tahay meel, adugu uun ciyaalkii waa arkay. Islaantii baa lagu yiri waa gabadhu waa guban tahay saan wey wixii. Marka islaantu maraday tiri naa marada iska bixiyo, way aragtay. Maraa waaxid gabadhii bay weydiisay, waxay tiri hooyadaa meel? Waxay tiri hooyaday waa joogtaa. Yaa hooyaday waa joogtaa. Sootuu igu yiri waa dhimatay. May, hooyaday ma dhiman bay tiri. Waxay u qaadatay odaygaani inuu been u sheegay. Waxayba soo istaagtay, ma naag nool baan ilmaheed anigu korinayaa oo gabadhaa yar bad bay isgelisay, iyadaa bad isku dhex tuurtay. Laakiin waxay sheegayso waxbaa ka run ah. Gabadhan yarta ah marka waxaa ku bilowday gurigii dhexdiisii, haddana ciyaalkii yaryaraaba iska hagardaamaynaya, islaantiina jug bay ku bilowday. Gabadhan waa iska jugmacaysato, marka jugta lagu dhufanayo waa isaga dulqaad badan tahay. Marba nabar ku dhufo, marba hala dakhro, marba waxbaa lagu sameeyey, marba islaantu ciyaalka inta badan wax yeelaya. Waxaa jirta marka meel tuulada ay degan yihiin korkeeda buur baa la fuulaa, xaabaa laga soo guraa, xaabadaasay u dirtaa. Buurtuna shabeel bay leedahay, caruuraha waa looga baqaa. Marka iyaday u dirtaa oo ku dishaa oo tiraahdaa doon. Waxay ku dartaa mararka qaarkood wiilkeeda weyn bay ku dartaa, dad bayna tiraahdaa raaca.
Mararka qaarkoodna naa orod xaaba ii keen bay tirahdaa. Oo mararka qaarkood waxayba ku fikiri jirtay in shabeelkaas qaato. Iyadaana ku tiri hooyaday baa nool, odayguna waa maqan yahay. Waxay u qaadatay odaygaani meesha uu aadaaba inay naaga tahay. Khalaas, islaantaana masayr waali ah oo kala dhambalana baa ku dhacay. Gabadhii yarta ahayd odagu muddu maqnaanaya, waxaa laga yaabaa in 6 bilood maqnaado. 6 bilood kadib buu imaanayaa. Nabaradii markaa lagu dhuftay bogsaday. Saddexda wiil oo magaalada jooga oo walaalaheedii, iyadu inay walaalaheed yihiinba maba aaminsana, mana taqaanba. Midba gooni buu ka degan yahay tuulada, dan la iskama laha. Waa niman laga yaaba inay 2 habeen 3 habeen laash saaran yihiin oo baddaba jiraanba iyaga laftigooda. Markay yimaadaanna reerkaa hadday wax siiyaan waa siiyaan, waana ka tagaa, khalaas, dan kama laha. Inta badanna waaba ka maqan yihiinoo laashashka iyo waxaasay kaxeeyaan tuulooyinka tuuladan ku dhow dhow iyo baa laga yaabaa aaggeeda inay ka jilaabaan meelaha badda nimanka taagan ay kalluunka siiyaan, kadibna ay soo laabtaan. Sheeko noocaasay ku jiraan. Xaafaddaba socodkooda kuma badna. Gabadhii yarayd waxay u dulqaadan weyday jugta iyo dhibaatada iyo waxa loo geysanayay bay u dulqaadan weyday. 2 sano bay marxaladdii ku jirtay, 9 bay gaartay. Dabaashii bay badda bay baratay, waa dabaalanaysaa, badweyn bay tegi kartaa. Keligeedna maaha, ciyaalka xaafadda oo dhan baa badda dabaasheeda yaqaan, mana baqdo. Doon ay leeyihiin niman Yamaniyiina oo Carab ah ay leeyihiin, laakiin ay la socdaan dad kala duwan baa badda taagan. Xoogaa bay tuulada u jirtaa, marka wax badan oo badda wax ka fog maaha, laakiin qofkii maayada isku dara waa gaari karaa. Doontuna waa taagantahay, biruusi baa u yaal. Doonyaha waxay sugaysaa doonyooyinka yaryar oo u imaanaya oo kalluunka ay ka iibsanayso bay sugaysaa. Waxaa u yaalla xarig loogu xiro baroosiga oo loo tuuro. Gabadhi yarayd casar iyadoo ah bay badda gashay. Maayadii baa sii qaaday, waa dabaalatay, doontii bay u tagtay. Doontii bay waxay qabsatay xariggii, xarig buuran baa ku xiran. Gabadhii yarayd xariggii bay raacday, doontii bay gashay gabadhii yarayd. Doontii yarayd bay gashay, gudahay u dhacday. Khankii hoose oo kalluunka lagu guraayey bay gashay. Marka ay gelayso nimankan waxay go'aansadeen oo go'aankoodu ahaa in baruusiga inta loo laabo la dhaqaaqo oo kaba soo qaad waxa la joogaa Bayla in la joogo ka soo qaad tusaale. Waa laga dhaqaaqayaa oo waxaa la aadayaa markaas meesha la yidhaahdo dhinacan iyo waxba la aadayaaba meesha la yidhahdo Marka, halkaasay tegayaan. Oo markaa wararka loo sheegay baa waxay ahaayeen nimankan doonyihii oo dhan xaggaasay u wareegeen oo dhinacaasay kalluunka gurayaan, oo dhinacan badda cas bay ka yimaadeen, dhinaca badda Hindiya aadayeen, oo dhinaca Hindiya ka yimaadeen badda cas bay aadayeen. Say doonta ahaatee. Gabadhii doontay ku jirtaa, doontay xariggii baa loo laabay, waa dhaqaaqday doontii. Iyadu inay reerkan ka haajirto waa intay raadinaysay. Doontan balaayo iyo Carab iyo dad Soomaaliya aduu unbaa saaran. Markaa waxa saarnaa afar nin baa saarnaa. Gabadhii meeshaasay gashay, doontii waa socotaa. Meel dambay leedahay oo jiko ah, jikadiibaa cunto lagu kariyey, bartaasay ku jirtaa iyadu.
Nimankii kalluunkii waxay kalluun iyo waxbay cunay karsadeen, dabka agtiisay dhigteen, waana iska tageen. Nin walba iyo naftiis, nin walba meeshu seexan jira buu seexday. Kii doonta kugu wadaayena doontoodii buu wadaa. Horay baa laga wadaa doonta. Doonyahan yaryar oo dareewalku gadaal fadhiista maa, horay baa laga wadaa. Madaxaa horay isugu tagay. Inta kacday oo soo gashay bay cunnadii digta ka saartay, waana noqotay, barteedii bay gashay. Nimankaani gabar reerood baad soo qaadateen oo wadataan, marnaba niyaddooda ma gelin. Nimankaasi safarkooday wataan, dhocdhocdhocdhocdhocdhoc, bahashoodu waxay isaga socotaba iska sii gurguuratay. Gabadhii may arag. Habeenkii oo dhan waa sii socotay doontu, maalinkii oo dhan waa sii socotay, khankaa hoosey ku jirtaa. Nimankaani khankan hoosea wax idinku qarsoon yihiin oo qof nooli ku jira qalbigooda kuma jirto. Habeenkii dambaa la gaaray, doontii weli waa sii socotaa. Si u sii socotay, xariifadii waa soo baxday, mar labaad bay cunadii meesha ka cuntay. Nimankii baa markaa waxay bilaabeen inay iyadu khankeedii bay gashay, waxay bilaabeen magaalo heblaayaan joognaa, magaalo heblaayaan joognaa iyo sheeko noocaas. Waxay ka soo xiratay doontu Marka meesha la yidhahdo bay markaa ka xiratay. Deegaankii iyo wixii waa ka soo tagtay. Marka markay saa uga xiratay oo ay dhaheen markaynu joognaa oo waa kan oo barnaamijka ay maqlayso oo hadalka ay maqlayso, yay saa u fiirinaysaa magaaladii ay fiirisay inta khanka ka soo baxday. Waa maalinimo. Khankii bay ka soo baxday, baroosigii baa la tuuray moogta. Khankii bay ka soo baxday, waa aragtay mise waaw, iyadu waxay ka timi tuulo yar oo aad u yar, meel yar bay ahayd meesha ka timi. Magaalo weyn bay aragtay oo dee dabaqyo dhaadheer xeebta ku yaalaan, waaba meeshii u socotay iyadu markaa dee sida programkeeda ah inay magaalada dhex gasho. Khankii bay ka soo baxday, nin baa arkay. Marka hadalka waxay maqlaysay labada nin oo Soomaalida ah, luuqad kalaa lagu hadlayaa, Carabi bay ahayd, iyadu ma garanayso markii hore, laakiin markan labada marka weeye iyo labada nin oo Soomaalida oo isu jawaabaysa bay maqashay, sababtay u fiirsay. Bahashii oo baroosigii loo tuuray oo istaagan oo iska istaagtay oo cabbaar taagan bay soo baxday, iyagoo u jeeda halkaasoo kale martay. Waaba acuudu billahi, acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min maxay tahay marka war maxay tahay, war maxay tahay? Nin baa la hadlay, acuudu billahi min shaytaan, guduhu ku cararay, waa isku wareeray waxoodiiba qaybtii bahasha de madax ka nool way qaybtii madaxa ayay kala hayd oo la gelayay bay galeen. Doonta xog waa doon weyn. Gabadhii yar iyagu u jeeda bay badda gashay, shuklu waa qof dabaal dhammaysay, bad cuni bad inay laqdo lagama yaabo. Iyagoo u jeeda waa soo baxeena, waa fiiriyeen, mise wataa waa dabaalanaysaa. Firig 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 firig, acuudu billaahi min shaytaan rajiim, war majin bay ahayd, war maxay ahayd, war qof fahansan afartaa nin qof fahansani ma jiro. Kor bay kala socotay iyadu, waa arkaysay afar nin inay yihiin. Iyagoo u jeeda bay magaaladii ku yaryaraatay tagtay. Waxay leeyihiin acuudu billaahi min shaytaan rajiim, bes qur'aan bay boobeen. Waa sidii ay iyadu maqlaysay. Almuhim gabadhii tagtay magaaladii markay gashay, gabadha yareed xeebtay tagtay. Xeebta waxaa ku dabaalanaya ciyaal, afar wiiloo yaryar Baa ku dabaalanaya. Waxay arkeen qofkaa yarka ah oo soo dabaalanaya oo meel shishe ka socda. Marka waxaa arkay laba gabdhoodoo yaryaroo wiilashan la socda oo kuwan dabaalanaya walaalahood, laba gabdhoodoo ah baa fadhiya oo iyagu aan dabaalanayn, dabaashana ku jirin, laakiin xeebta fadhiya. Wiilashii oo soo baxay waxay dhaheen, halkaa qof baa soo socda dabaalanaya, cabaarkan waa arkayn. Ciyaal waa iska taqaanaaye, waa dabaasheen. Waxay dhaheen qofkaasaan waa qof minlaa tabcaan, waa soo badbaadinaynaa camal. Way aadeen, way ku dhowaadeen, mise waaba ilmo yar, gabar yar. Gabadha waa soo dabaalatay, xeebtii u soo baxday. Waxay sidataa kastuumo yar oo ay hoos ka sidato ama nigisid bakaa u taqaani, iyo waxay sidataa diric bes. Timuhu waa jaran yihiin oo waa timo laga xiiro, 100% waa laga xiiri jiray. Marka waa timo yaroo u soo baxay, wiil bay u eg tahay, laakiin diracaana lagu garanayaa inay gabar tahay. Abaaya, xagee ka timi? Oo waa lala hadal. Gabadhii waa aamusay, labadii gabdhood bay gadaal ka martay, wiilashan yararka ah oo hadalkooday diidaysay. Labadii gabdhood mid ka mida oo iyada la eg baa waxay tiri, iga leexda walaashay, hadda ka soo baxday, ka leexda, ani walaashay waay. Tii iyo walaalkeed, tii ka celisay iyo walaalkeed bay raacday. Ilaa markaa mid baa difaacday, tii difaacday baa walaasheeda. Say u sii wadeen, waxay u geeyeen xaafadooda. Xaafadda islaan hooyadood ah baa joogta, hooyadooda toos ugu geeyeen. Gabadhan xagee ka keentay? Baddaan kusoo dabaashay, ee anagoo xeebta fadhina, xeebta iyadoo dabaalanaysa kasoo baxday. Gabadha yarta waxay leedahay, waxaan ka arkay badweynta iyadoo dabaalanaysa. Gabadha yarayd bay la hadashay, hooyo macaan, xaggee ka timi? Markaase waxay tiri, doontaan ka soo booday. Doon xaggee ah? Doon badda saaran baan ka soo booday. Markaan magaalada arkay baan soo booday si aan magaalada u soo galo. Oo doonta yaa ku soo saaray? Anaa soo fuulay. Way aragtay nabaro badan baa gabadha ku yaal, caadi maa. Waxay tiri, kaalay soo fadhiiso. Cunay siisay, waa dherjisay. Doontan ka soo boodaydaasay qaadan la'dahay maamadu. Waxaan ay ka hadlayso, islaanta odaygeedii waa maqan yahay. Wax allaale iyo waxay samaysa garan mayso. Waxay tiri, dharkaaga sii, wax ka sii. Dhar bay siisay, cunay siisay, seexa bay tiri hooyo. Waa soo dhoweysay. Waxaa jira gabar walaasheeda oo Xamar degan oo nin taajirihi qabo oo laba ciyaala leh. Waa islaantan walaasheed weeye tala qabaa. Marka maamadii waa soo dhoweysay gabadhii, waa iska seexatay, hooyanimo u muujisay. Tii yarayd baa la saaxiibtay. Tii yarayd soo heshay baa waxay tiri, walaashay baddaan ka soo helay. Waxaa jira mid yaroo yar oo maamadu dhashay oo dhib badan oo gabadha maaga bab dharbaaxay kaga soo qaadaysaa. Marka waa ooyo hoos u tegaya, muxuu walaashay ka rabaa? Islaantu waxay tiri, hooyo wax garan maayee, iska daa. Gabadhu waxyaabaha ay gabadhan u ilaawi weyday nolosheedii bay ka mid tahay. Gabadhan yarta ah walaalkeeday dharbaaxaysaa, waxay leedahay walaashay ha iiga leexdo. Muddo bil meelahaas ah markay xaafadda isaga noolayd oo xaafadda joogtay, Dadka xaafadda yimaada, dad baa jira ehel ah, yaa waxay dhahaan gabadhaan yay tahay, maxay tahay gabadhaan? Waxay tidhaahdaa heblaaye ninkeeda ba adeeru ah. Ilaahay qadar waxa isku soo aaday heblaaye ninkeeda ay sheegayso waa walaasheed ninka qabay yaa yimi oo magaalada lagu arkay, brogram buu ka lahaa, waa soo booqday, waana ka tegey. Waxa isku aaday marka waa maalinka gabadha lasoo helaayey iyo maalinkii ka horreeyey, maalmihii kasii horreeyey buu joogay, waana la yaqaanaa, waa heblaaye dumaashigeed. Dadkii waa isu qabsatay marka muddo bil meelahaasa gabadha yareed markay joogtay yaa waxa yimi odaygii. Doontii dhaqaaqday tagtay magaaladii. Nimankii waa soo degeenoo waa arkeenoo qaar baa gabadha yar sheegay oo warkeeda, oo kadibna cid wax u sheegtay waa waaye. Waxay u qaateen marka jinniyad ka booday, gabarba uma qaadana, waxay u qaateen jin, naag jinaho doonta ula saarnaydoo istustay oo ka soo booday. Qur'aan akhris iyo iyagu waxay galeen baqdin. Odaygii markuu yimi, dee odaygii islaantiisii uu yimi, habeenimada iska sheekaysteenoo gabadhan yar maxay ahayd? Waxaa tiri gabadhan yar dadka saasaan u sheegay, laakiin heblaaye iyo hebel baa xeebta ka soo helay, waana waraystay, markaan waraystay doon baan ka booday bay igu tiri. Waxbaba kama dhigan, wuxuu isaga qaatay gabar yaray haweenaydiisu soo kaxaysatay rabta inay u shaqayso iyo wax noocaas, waaba iska aamusay, damba kama siiya. Magaaladu tegey, sheekadii buu ugu tegey marka magaalada. Sheeko bil ka hor ahayd oo warkeeda la hayay ayuu maqlay. Nimankaas waa yimaadeen, magaaladay yimaadeen, kalluun bay iibsanayeen, kadibna wax yar markay joogeen warkaasay sheegeen, waana iska tageenba, iyagoon cidna u sheegin bay baqdin ay ka baqayaan bay tageen. Marka dadkii oo dhan waxay isku waafaqeen doontii iibsanaysay kalluunka waxay u carartay wax kale ma ahayn, arrintaasay ahayd, gabadha naag jina baa ka soo boodi doonta. Ninkii sheekadii buu fahmay, wuxuu yidhi doontu maxay ahayd? Waxay doontu Yaman iyo Soomaali baa wadatay, afar nin baa watay, saas weeye. Waa warbixintii doontaa la siiyey. Xaggee bay ka timi? Asal ahaan waxay ka timi magaalo Heblaayo oo xaggaas ah, wakaasoo doonyahan kale oo laashashka xaggan usoo wareegay bay rabtay inay ka gadato kalluun, laakiin naag jina bay dheheen baa ka soo booday oo magaalada soo gashay. Naagta ma arkayaan? Haa, naagti ma xiiran oo gabar yar u eg, laakiin naag weyn ah, sababtoo ah ilmo yari intaa ma dabaalan karo, badweyn bayna kaga booday. Halkaasay magaalada kusoo yaryaraatay. Nimankii baqdin inay u carareen baa loo malaynaya. Islaantu gabadha Masar bay u xirtay. Wuxuu ku yidhi gabadhu tima ma leedahay? Habeenkii markuu yimi wuxuu yidhi gabadhaani tima ma leedahay? Markaasay tiri may. Mara soo egbaysatay. Markay timi waxay wadatay bay tiri diric yaroo cad bay wadatay oo barabara leh. Waa warkii nimanku sheegeen, waa iska cambuur ama diric cad bakaa tiri, barabara leh, madow oo caddaan ah. Iyagu waxay arkayeen qofkan doonta girgirkiisa taagan oo diraca khamiiska u eg oo barabaraha madmadow leh wata oo saa u fiiriyey wejigooda. Iyagu waa baqeen marka, waa carareen. Iyo shukulub biyihii bay isku tuurtay iyo tiyoo dabaalatay halkaasoo kale ka baxday. Way sii arkaan marka wixii bay sheegeen, qaabkii bay u sharxeen. Gabadhu maxay wadatay? Maradaasay sii wadatay. Maradii buu eegay, waa arkay. Wuxuu yidhi waa run, gabadha yar waxay sheegtay Doon bay ka soo booday. Anaa weydiinayay buu yidhi. Marka gabadha yarta ahayd buu la hadlay, wuxuu yidhi, adeer, ina ayaa lagu dhahaa? Waxay tiri, ina hebel hebel baa lay dhahaa. Yaa ka soo jeedaa? Waxay sheegaysaa tuuladii bay sheegaysaa iyo magaaladii laga soo kaxeeyey. Hooyadaa meeday? Hooyaday magaalo heblaayay joogtaa. Doontaa ka soo booda xagee ka soo raacda? Magaalo heblaayo waa tuuladii. Okay, hooyadaa halkaasay joogtaa, adigana doontan tuuladan ka raacday, see tuuladan ku timi? Waxay tiri, tuulada waxaa jooga aabbahay iyo saddex uu dhalay iyo oo niman waaweyn iyo eedadii iyo ciyaalkeeda. Nabaradii bay tustay marka, halkaan halkaan iyaga igu dhuftay waka. Ka hor waxaa i dilay hooyaday kuwa la yidhi walaalay la tahay oo magaalo heblaayo jooga. Magaalada ayaa kaa keenay? Aabbahay bay soo kaxeeyey oo ii yimi oo isoo qaaday oo i keenay. Aabbahay ma aqaan, magaalada ma joogo, waa ka tagaa. Tuulada ma joogo, wuu ka tagaa. Sheekadii buu odaygii fahmay, wuxuu yidhi, gabadhan walaalay carruurtay ka mid tahay, falilahi alxamd. Qolyihii magaaladana wuu soo ogaaday, iyadii buu la hadlay, xaaskiisa buu la hadlay, wuxuu yidhi, dhegeyso, haddii lagu yiraahdo gabadhan haddaa sheegtid dhibaatay adiga kugu noqonaysaa, ha sheegin buu yidhi, iska daa. Ilmahan ilmo yaroo dhibaataysan weeye, waa ilmo silicii rafaad soo maray, faraha ka qaad, qofna ha u sheegin magaalada haddii lagu weydiiyo. Anigu maxaanu sheegay? Waa hooyo miskiinada walaasheed oo laba ciyaala wadata. Tani markaa waxay noqotay gabar weyn oo xoogaa maaragtay way kala baxday gurigii, cunno iyo qudaar iyo adduunye iyo kalluun iyo cunno fiican fresh aba yeeshay oo way kala baxday oo aan eedda ku kantaroolayn oo aan adeer ku cidna ku kantaroolayn bay heshay. Gabar yaroo walaasheeda oo jecella waa la joogtaa oo ay aad u jeceshahay iyaduna baa la joogtaa, ay dharkeeda gashato, kabaheeda gashato, iyada uun la lebisato. Way kala baxday marka. Awal wax yaroo dhuuban bay ahayd, tan jecel oo kalay noqotay. Gabadhii baa timi, gabadhaa macnaha haysa gabadhan walaasheed baa timi, waxay wadataa laba ciyaale, markaas uurna waa leedahay. Waxay u soo doonatay jawi iyo farxad inay la qaadato iyo adigu uun garanaysa. Waa laba gabdhood oo walaala ah. Tan baa korisay ninka, iyadaa ku dartay nidaam noocaas. Marka markii iyada foosheedu iyo wax soo dhowaadaan ama isleedahay aleyl alleyle 6 bilood meelaha gaadho, bay soo carartaa, hooyii hoos igeli. Inta badanna gabdhaha markay saasoo kale umulayaan waxay jecel yihiin hooyadood agtooda inay ku umulaan. Haddii gabar walaasheed ka weyn jirto oo dee ay jeceshahay gabadha inay ku ag umusho, nidaam waa sheeko adigu un Soomaalidu ay u badan tahay. Gabadhii saasay marka ku joogtaa. Gabadhii markii muddo 3 bilood camala joogtay bay dhashay. Gabadhii yarayd bay isfahmeen, gabadhii yarayd bay sheekaysteen. Badday ka soo booday, nidaamkii oo dhan baa loo sharxay. Waxay tiri, gabadha anaa dhalay, anaa kaxaysanaya. May, tii yarayd baa u diidan. Almuhim, iyadoo ooyeysa oo qaracan baa laga kaxaystay. Gabadhii sidii baa waxaa lagu geliyey Muqdisho. Gabadhu wax kasta oo ku dhacay oo ay labadii faamil ku kala sameeyeen si toosay u kala garanaysaa. Qof ilaa iyo 5 sano markay gaartay ilaa iyo 7 jirkeedii dhibaatadii loo geystay xabad xabad bay u xusuusan tahay. 7 jir ilaa iyo adigu 10 ilaa 9 inta u dhaxaysana islaantan eedada iyo caruurteedu dhibaataday u geysteen aad iyo aad iyo aad bay u fahamsan tahay. Labaduba rikoodhin ahaan bay ugu duuban yihiin. Gabadhan Xamar bay joogtaa marka. Private baa la geeyey, dugsi qur'aan baa la geeyey, waxbarashaa la geeyey. Hadda iyo kow dhag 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 waxbay baratay. Higaadii horey ka baratay. Af Soomaaliga waa qoraysaa, xisaabaad waa dhigdhigaysaa. Gabadhii waa soo kortay. Gabadhii raggu waa iska bila moogtay. Gabadhii hal gabarahoo qoorintaa dheer leegleeho, quruxdii ka badatay oo qalanjaaho bay noqotay. Laakiin islaantan waxay u taqaan hooyo, bay ka aaminsan tahay inay hooyada tahay. Gabadhan marka 6 iyo 7 carruuray haysataa, 6 carruuray haysataa, kii toddobaadna caloosh ku jira. Islaantii marka iyaduna markay jirtaa, waxay ka aaminsan tahay gabadhaas islaantaasi dhashay way u timaadaa, markaan waa weynaatay way u timaadaa, walaasheeday ka aaminsan tahay. Welina sidii bay u jeceshahay, taasna sidii bay u jeceshahay. Islaantaanina waa islaan cajiiba oo way baxdaayo, markay tagtaa carruurteeda kulli waa kaxaysataa markay la tagtaa. Gabadhii yarayd waa soo baxday, ina yaroo guniya caar bixisa bay noqotay, quruxday ka badatay. Haye, waxaa dhacday ninkii gabadhan qabay weyn oo ay carruurta u dhashay baaba gabadhii yarayd malab looga hilaacay. Iyadoo gurigaanay ka tirsan tahay, qol bay degan tahay, waxa la degan oo iyada qolka la degan islaantan labada caruura oo ay dhashay oo waaweyn oo gabdhaha ah, labadaasa iyada la degan oo qolkan la degan. Laakiin xariifkan gabadhan wuxuu ku ogyahay uu qabo hurdo weynaan, inay hurdo weyn tahay. Damca baa wuxuu kaga jiraa gabadhan yarta ah. Way ogaatay, waa 18 sano, 19 sanoy gaartay. Marka shugaansigeedaa cad, magaaladay ka shukaansataa, Xamar bay meeshay doonto ka wareegtaa. Waa qof lajamadahoo cid badan, dada bara, ummad badan oo kala duwan baratay, shaqo iyo waxba weli iskuma dayin. Gabdhahanoo yaryareen waa la joogaan. Tii iyada walaasheed ahayd oo berigii xeebta ka soo kaxaysatay waa la guursaday oo ur bay leedahay, magaaladay degantahay, Muqdisho bay degantahay, Xamar weynay degantahay. Marka 90% taasay u tagtaa, markii wareeg iyo sheeko ay ka noqoto taasay u tagtaa. Dee waa gabdho, waxay ku tiri arrin siraan kuu sheegayaa, ninkaan odaga ah sibuu igu soo dheeraynaya, hooyadayna dee dhib anigu kama geli karo, haddaan u sheegana gurigoodaa ku dumaya, haddaan ka qariyana ninkaan ii dayn maayo, ila tali maxaan sameeya? U fiirso, show iyadaaba la qaataaba, islaantan ka qabaaba la qaataay, xariifadan kale kan qaba baaba masiibo aba, malaha waaba fidmo kale isagu. Waxay tiri, waxay degan tahay iyadu xaafadda sodohdeed iyo sodogeed oo caruurba kan ka dhalay, wax caruurba kanu ka dhalay. Guriguna waa guri dhowr qola. Waxay tiri uma tegi kartid, soo wareeg halkan imow. Walaalay hooyo waa ay dhibsanaysaa. Waxay tiri haddaan u sheegana waa aqaanaayo inay ku kala tagaan bay noqonaysaa, kala tagoodana heblaayay waxdani inooguma jirto, carruurtaa yararka ah oo walaalaheena baa dayacnaanaysa, dayacmaysa. Marka heblaayaan la seexanayaa baan ku oranaya, Heblaayada ay leedahay waa la seexanayaa, maamadaana waxay u malaysaa gabadhan markay tiri heblaayan la seexanayaa, yaa naama nin baa aadaysa, maxaa doonaysaa? Joog gurigiina filan abay aaminsantahay islaantaani. Gabadhan waxay aaminsantahay inay dhashay oo kale. Marka hooyo waa garanaysaa gabadheedii ku tiri waa dhaxayaa, xanuunka ay ku leedahay oo kale mid ah bay ku leedahay. Si kasta ha ahaatee, habeenkaa iska joogtay, tiibaa timi. Ilaa telefoonkan hadda hoos la isaga dirayana ma jiro. Tiibaa u timi. Markay u timi waxay tiri, ilowba ilow anay i raacaysaa dheh, igu dheg adigu. Maamadu waa ogtahay marka gabadhan inay jeceshahay walaasheed, qofta xeebta kasoo kaxaysato aad bay u jeceshahay, waana walac uur bay leedahay. Waaba jantay camal sheeka aba iska soo jartay. Orod bay tiri, raac. Ha raacin lahaydaa. Ninkan ay ka cararayso gabdhihiisa iyo buuba ka xishoodaa oo filin noocaas oo mar buu meelo ku helhelay iyo oo dee la hadlay oo ay dareentay mooyaane, oo toos ula hadhadlay ay tiri warad naga tag kaari kugu dhacday mooyaane, kanoo kale maba ahaba. Xariifkan haadkaba ugama soo degay. Maalinkii ugu horreysay oo guriga ku arkay, ob heblaayaa timi, gabadhii quruxda badnayd iyadoo fadhida, gabar walaasheedu ka aaminsan yahay marka oo kale. Malaha way u sheegtay oo hoosoos bay iyadu waa nin iyo naagtii, hoosoos bay ugu sheegtay, laakiin inay walaasheed tahay oo ay isla koreen bay u sheegtay. Balse waxay u sheegtay xeebta inay ka timiyo gabadhan la soo xumeeyo, filin noocaasay u daadisay. Ninka waa og yahay inaysan dad lahayn, waa ogyahay. Xariifkan waxay u sahashay marka maadaama aysan dad lahayn inuu gabadhan wuxuu doono ka samaysan karo. Filin noocaasa wuu iska dhaadhiciyey. Laakiin aamusnaantii ay qof aamusan ahayd oo hore markaanay caawisay, oo qofku inuu marka hore miskiin yahay marka dambena soo giirto buu fiican yahay. Laakiin hadduu marka hore firfircoon yahay hadhowna uu miskiin noqdo, weligii qofkaasi ma soo kabmo. Gabadhii qol bay furaheeda siisay, waxay tiri qolkaa seexo. Isagaa yidhi si furaha mid buu haystaa, laakiin gurigu hoos buu ka xirmaa oo wuxuu leeyahay kan furaha lagu furo mahaane mid kale oo handaraab hoos ah. Gabadhaan waxba kama dhigan, waa xiratay albaabkii. Kii hoose oo la xiri lahaa may xirin, laakiin ninkii gabadhan walaasheeda qabay damac baa gabadhii kaga jiraa. Saqbarkii markay ahayd buu soo kacay, sidii kii hore ay ku baratay oo kale buu soo kacay. Kani wuxuu dheer yahay, laakiin albaabkuu jag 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 soo furay. Mar allaaliya markuu soo furay, faynuus baa u shidhnaa oo gaabsanaa, faynuuskii bay dalaacday. Furitaanka albaabka qaj qaj, yaa furanaya albaabka? Way aragtay mise waa isagii. Albaabkii wuuba riixday, hoostu ka xirtay. Abaayaheley qolka markay soo gelaysay oo furaha la siinayeyba, bahal mindi ah oo jikada taalay soo qaadatay. Mindideedii baa u taalla madaxa hoosteeda ugu jirta, oo qolkanba shaki bay ka qabtay sidiisaba, laakiin xiro may garan. Qofka wax la dhaafiyaa waa jiraa siday sheegtay, xiro ma garan bay tiri moogtay. Albaabkii markuu xirtay, waana garanayaa bay tiri inuu isagii yahay, wade horeyna waa noogu imaan jireen ilaa iyo maalinkuu gabadha guursaday ilaa kadib. Mindideedii baan galka ka xoqday bay tiri, qararaf. Waa yidhi maxaa rabtaa? Adoogaa iyo adiga laa maxaa iga soo doontay? Codkana kor baan u qaadqaadaya.
May abaa, isdeji, maxaa qaldan? Mindidana wuu ka baqaya. Markaan arkay bay tiri inuu xoogaa baqayo, baan mindidii baan kula soo orday bay tiri. Gagaga suu, inaa lilaahi. Albaabkii awood uu ku furo buu waayey, isagoo gariiraya buu albaabkii fog dig gem. Waxaa moodaa in 20 nin cayrinayso. Markuu baxay bay tiri, aniguna albaabkaygii baan qab ka siistay, hoos baan ka xirtay bay tiri. Saktuuradiina wuu raacshay, balaaya kugu soo kudi.